Dhammaan xafladii Sanad guuradii xeerka Ciisaha, inta Salal dhex joogtiyo, inta Saylac joogtiyo, sabadkii Jabuutiyo, seerihii galbeediyo, soodintii galbeediyo, seerihii Jigjigi iyo Saylacdaan dhex joogniyo, Salalti idalkeed, ogaaska u sarreeye, gandihii Siraadow, sanad guura wacan.
Sanad guuradii. Sanad guurada wacan baa.
Xeerkii Samaalow, sanad guura wacan.
Xeerkii Samaalow, sanad guurada wacan.
Haa, inta kale dib baan kugu dhigay iyadoo heesaan ku siini doona.
Sax. Sanad baa ka soo wareegta hadda sanad guuradii.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey beesha Ciise Weyne, xafladeedii Xeer Ciise ee Saylac iyo xogo hor leh oo ka soo kordhay ayaan idinka dabageyn doona. Somaliland dhinacay taageero ka heshay qorshaha aada ogeyn ee culus ee ka soconaya Saylac iyo dhawaaqa soo yeedhay oo mar kale noqday mid xaaladda uga sii daraya, iyo gebi ahaanba Ciise Weyne oo isu diyaarinaya hawshii hore hawl ka duwan iyo qorshihii hore qorshe ka duwan iyo mid naf huris aan laga maarmi doonin. Saylac maxay Somaliland ku naalootay? Maxay Somaliland ka shaqaysay? Ayay xaaladdu taagan tahay. Waana Ciise Weyne oo maanta seefta galka kala baxay ayaan idinka dabageyn doonaa. Sidoo kale dhinaca deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, waa Madaxweyne Cagjar. Cagjar waxa uu sheegay in cid kasta oo musuq ku soo caddaado, waa isla xisaabtanka hadda ka soconaya magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, in sharciga la horkeeni doono. Mustafa Cagjar wuxuu sheegay in la isla xisaabtami doono, tallaabana laga qaadi doono cid kasta oo musuq uu ku soo baxo. Sidaan ogsoonnahay, Mustafe ugu yaraan 7 sano iyo 5 bilood ku dhowaad ayuu xilkani hayaa, welina maynaa arag qof la leeyahay qofkan musuq ayaa loo soo qabtay, waxaa xilka looga qaaday musuq, waxaa xabsiga loo dhigay musuq, waxaa maxkamad loo keenay musuq. Mustafa tiimkiisu waa tiim isku hal mabda ah, waa tiim aan isa sixin, laakiina dadka loo sheego wax aan waxba ka jirin. Sidoo kale xuduudaha deegaanka aad iyo aad ayay dadku uga dayrinayaan markii laga yimaado gobolka Daawa, gobolka Faafan, gobolka City iyo dhanka Soomaaliya. Dhammaan ammaanku aad iyo aad ayuu u liitaa. Ciidanka halkaasi ku sugan xoogag ayaa weerar joogto ah ku haya, boob hantiyeed baa socda. Maamulka deegaankuna waxay wejigooda ka leexinayaan inay xoogaga weerarka caadaystay ay si dhaba uga hortagaan. Qodobadaas ayaan ku faaqidaynaa khiyaaray barnaamijkeenna. Barnaamij sii sheergaraya marka hore, laygtaa ka halmaamina. Barnaamijka laygtaa way fogeynaysaa cadowgana guryahooda u geynaysaa, annagana dhiirigelin ballaaran ayana siinaysaa. Waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno iyo wixii ugu dambeeyey Xeer Ciise iyo Ciise Weyne, halka uu xaalku wax marayo iyo xogaha hor leh ee hadda naga soo gaadhaya magaalada Saylac. Xogta ka imanaysa Saylac, sida ay dad hoose oo magacyadooda qaranayna noo sheegeen, waxay sheegeen inay ninkii lagu magacaabi jiray madaxweynihii dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu gebi ahaanba Somaliland la saftay. Sida xogta lagu helay, inuu Somaliland la saftay, inuu beesha Ciise ka cagajiidayo inuu si dhab ah u taageero oo maaragtay Somaliland uu amar duldhigo ah lama hor istaagi kara Xeer Ciise. Saylacna way ku dhiganayaan Somaliland ee dhinacaada ka soo raaca, dhinacaaga ka soo taageer, waad ku qasban tihiin, wax is-hor istaag la dhahna ma jiro, waana ka simannahay, isku mowqif ayaa nahay haddaan Ciise weyne nahay. Cumar Geelle afkiisa waa lagu kari laaya. Ugaas Mustafe iyo gandihiisii ama suldaamadiisii ka hooseeyey hadda waxay ku sugan yihiin Jabuuti. Cumar Geellow, mowqifkaaga caddee, waa laga laya. Sidoo kale muuqaal waxaa soo baxay dhowaan niman hadlaya Oon hal mar afka Ciise weyne sheegin oo sheeganaya inay yihiin kuwo ka mid ah suldaamada beesha Ciise ee ku sugan gudaha Somaliland, iyagoo leh Somaliland annagaa dhisannay, Saylacna annagaa dhisannay, cid aan deegaanka u dhalanina ma soo degayso. Arrintaasi waxay ka hor imanaysaa midnimadii Ciise. Arrintaasi ma arrin loo baahan yahay. War haddaad dhimanaysa dhareerkaa la yska duwaa. Haddaad Ciise weyne tahay, waxa Ciise oo dhan uu isku raacay inaad ama shilimaad ama maaragtay cabsigelin aada mowqifkaada ku qariso, waxaa kaaga sharaf badan inaad dhahdo xafladdu way dhacaysaa, ugaaskuna waa imanayaa, Somalilandna wax iskama bedelayo, Ciise weynena khatar kuma ah totally, Somalilandna waxa la khatar kuma ah. Saylacna waan ognahay inay Somaliland tahay, laakiin xafladda la isku haysto ee way dhacaysaa, xafladdana waan taageersanaa. Si kastoo ay ahaataba, horta wixii jira bannaanku imanayaa. Shirarka ugu dambeeya hadda waxay ka socdaan Jabuuti. Jabuuti waxa ka soo baxa umayna noqonaysaa. Hadduu Cumar Geelle dhaho anigu inaguma raacsani, mana dhacaysa xaflad, meelihiinii la aada ama gobolkii City iyo Itoobiya ama Jabuuti ku dhigta, laakiin Saylac inaguma taageersan hadduu dhaho, Somaliland waxaa suurtagala inay halkaasi garab ka hesho oy ciidamadeeda soo dhaqaajiso. Markii hore lugta waxay u haysay Cumar Geelle iyo mowqifkiisa. Anugu waxaan dhihi lahaa Cumar Geelle, mowqifkaada caddee, dadkaagana taageer. Ciise xafladda way dhiganayaan, way dhiganayaan, Saylacna way tegayaan. Dhulka waa la wada leh, waana la kala leh. Magaalo Ciise inay xaflad kama dhacaysa Ciise uu qabsanayo waxay ka dhigan tahay dhulka martibaad ku tahay, lagamana yeelayo maamulka Somaliland. Haddaan intaa uga tagay xeerka Ciise, waxaan tegayaa deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa maanta maruu hadlayey wuxuu sheegay dad badan inay sharciga horgeynayaan, maadaamay 3000 oo qof oo samanaar loo qabtay oo maamulka deegaanka ka tirsan hadda uu socdo isla xisaabtankii. Mustafe taqriiban 7 sano iyo 5 bilood ka badan inuu xilka hayo ayaan ogsoonnahay, ama fila shan inay shan ka badan tahay, maadaama uu qabtay 2018-kii bilowgiisii ilaa waqti xaadirkan. Mustafe waa madaxweynaha deegaanka. Weli wasiir ka mid ah wasiiradiisa oo sharci la keeno musuqa lagu seeday ama guddoomiye gobol ama maayar baska dheh mayna arkin. Madaxweynuhu 24 hours wuxuu sheegaa in laisla xisaabtamayo, sharcigana la ishor keenayo, mana shaqayso. Marka halkaas waxaa kaaga cad Mustafe waxa uu sheegaya waa afka baarkiisa, waa caga juglayn oo keliya aan wax weynna ku fadhiyin. Xafiiskiisa ayuuna musuqu ka bilowdaa Mustafe. Xuseen Qaasim waan ogsoonahay hantida uu dhacay. Xuseen Qaasim asagoo kabalaabu deegaanka yimid, isagoo waxba haysanin buu deegaanka yimid, isagoo shaatigu ku qallalay buu yimid oo ku qaanjeeraystay. Maantana wuxuu ka mid yahay ragga milyadheerka ama ragga shirkadaha iyo dhismayaasha sameeya casriga ah ee hoteelada dalxiiska dhista ayuu ka mid yahay. Muxuu dhacay? Hantidii deegaanku dhacay. Horay xoola uma daaqi jirin, xaggaa uu ka keenay? Taasaaba kuugu filan. Taasa haddaan las qiimeyn waayo, tu kale laysma qiimeynayo. Qiimeynta loo baahay maxay? Xuseen Qaasin oo xaggeed ka keentay hantida? Xoolo horamada neef geela kuma foofayn, wasiir baad ahayd oo reerkaagaad biilkiisa la dagaalamaysay. Maantana waxaan aragnaa hoteeladan carooyga meel hebla meel hebla Xuseen Qaasim baa iskale. Walaaladii oo dhammaantood gaari VI da ku wada socda, meel kaloo lasii aadaa ma jiro. Musuq madaxtooyada u baahan yahay in lala xisaabtamo. Sidoo kale xuduudaha deegaanka xaaladooda waa laga dayrinaya, way soo tarayaan. Weerarada Oromaduna waa joogto joogto aan kala joogsi lahayn. Ma maqash ee Oroma nagu haysaa? Wiilashii difaaci lahaana dagaalka waa loo diiday. Waxaa lagu yidhi kursiga igu ilaaliya, mucaaradka la dagaalama, dhaqdhaqaaqyada la socda, cadowga xuduuduha iska shaqaysto, dadku ayagaa isdifaaci. Waa dowlad baaday iyo dalba yaa kule. Reera gabaha barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaan barnaamijka ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.